Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada warka janalka wada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ahi ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda oo hal dhinac ah oo laga cabsi qabo in markaa dagaal culus uu ku dhex maro dhinaca magaalada Guracayl, xilli ciidamada dowladda ay kaabiga ku hayaan magaalada ganacsiga ee Guracayl. Xogtii ugu cusleed ayaan, daawadayaal, halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Hub uruursi ay xilligan samaynayaan kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba odayaasha dhaqanka ee markaa beesha Cayr oo iyagu markaa ee Guracayl ku sugan oo ka hor yimid Ahlu Sunna una hanjabay Sheekh Shaakir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, daawadayaal. Guud ahaanba cabsi ka taagan deegaanada xilligan Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Qoorqoor oo qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ah in markaa dagaal lagu qaado wadaadada Ahlusunna Waljamaaca, iyo xog ku saabsan Al-Shabaab oo weerar u qorshaysay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaad kala socotaa goobaha la beegsan doono? Xogtii ugu dambaysay ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigiisa jago sare ka helaya guddoonka Aqalka Sare. Maxaad xilligan ka og tahay shakhsiga loo wado guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Aqalka Sare? Xog culus ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Cabdulqawi oo ka hor yimid xukunka ICJ da kana hadlay khiyaanada ku jirta go'aanka. Haddaba maxaa xilligan oo dibindaabyo ah loo dhigay dowladda Soomaaliya? Xog culus ayaan, daawadayaal, halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey weerar dhowr jiha looga hayo Tigrayga oo sii xoogaystay, xaaladda waddanka Etoobiya oo halis gashay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka janalka uga wan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqotaan, naga ilaawen subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka janalka, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug ayaa xilligan lasoo warinayaa inay kaabiga ku hayaan magaalada ganacsiga ee Guracayl. Xogtii ugu dambeysay aynu helayno ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa in guud ahaanba xilligan weeraro markaa dhinacyo kala duwan laga cabsi qabo in ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna xilligan ay markaa dhinacba dhinacyada kale uu xilligan ku ugaarsado. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay xilligan markaa kaabiga ku hayaan dhinaca magaalada Guracayl oo xilligan la aaminsan yahay inay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Saakay waxa ay markaa ku sugan yihiin ciidamada dowladda dhowr waddo oo markaa magaalada laga gala ahi. Ciidamada huwanta ayaa dhowr jiha markaa kaga sii durqaya dhinaca degmada Guracayl oo ay ku sugnaayeen toddobaadyadan kooxda Ahlu Sunna, xilli ay gudaha Guracayl laga soo warinayo in markaa abaabul ciidan ay ka wadaan wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaas oo la sheegay inay difaacyo ka samaysteen xaafadaha shacabku ay degan yihiin iyo daafaha magaalada. Xogihii ugu dambeeyey ee dhanka shacabka aynu ka helayno ayaa sidoo kale waxa ay xilligan tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan barakac horleh uu ka bilowday magaalada Guracayl oo la aaminsan yahay in xilligan si weyna looga cabsi qabo inuu dagaal ah ka qarxo. Haddaba odayaasha dhaqanka ee magaalada Guracayl ee gobolka Galgaduud ayaa dhankooda waxa ay ka soo horjeesteen joogitaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaaladaasi. Waxa ayna sheegeen in Sheekh Shaakir uu markaa ka diiday kulan ay ka dalbadeen si ay ugala hadlaan xaaladda cakiran ee magaalada Guracayl. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa cod dheera markaa ku sheegay in aysan aqbalayn xaaladda ay hadda ku sugan tahay magaalada Guracayl oo sida ay sheegeen hadda noqotay dhufays ciidan. Sidoo kalena dadkii shacabka ahaa ayay odayaashu markaa sheegeen inay isaga carareen magaalada. Odayaal kale ayaa xilligan waxa ay markaasi yidhaahdeen: annaga magaalada waxa aan markaasi kama aqbalayn xaaladda hadda ay markaa Guracayl ku sugan tahay, nagana bixiya ciidamada Ahlu Sunna oo markaa qax kuma jiri karnee, dagaalna uma rabnee, Ahlu Sunna ha isaga baxdo Guracayl, ayay cod dheera xilligan ku yidhaahdeen. Odayaasha qabtay shirkan jaraa'id ayaa markaa ka soo jeeda beesha markaa Ceyr iyo sidoo kale beesha Ayaanla Ceyr oo markaa oo ka mid ahi jifooyinka ugu saamaynta badan Ceer ee ka dega Guracayl. Waxa ayna markaa sheegeen in Sheekh Shaakir aysan ka yeeli doonin in magaaladooda uu markaa dagaal ku dhex galo oo furin colaadeed uu markaa ka dhigo. Xogtii ugu cusleed ayaa sidoo kale waxa ay markaa tilmaamaysaa in guud ahaan.
Xilligan qorshihii ugu cuslaa oo dhanka Ahlu Sunna ah uu diyaariyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo waayadii ugu dambeeyey isagu markaa waday kulamo wadatashi oo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa xaaladda markaa ku soo kordhay dhinaca iyo weliba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa markaa ka digay weerar markaa xoogan oo ay markaa iyo weliba qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliso magaalada Muqdisho, sida ku cad qoraal digniin ah ay markaa aragtay Ogaal News. Digniintan oo markaa loo diray ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in markaa Al-Shabaab ay markaa qorsheynayso in gaari noociisu ay tahay Fiat 110 xamuul oo markaa ay kasoo buuxiso walxaha qarxa ay ku weerarto xarumo ay ka mid yihiin kuwa markaasi dowladda Soomaaliya ee sida weynka markaa xilligan loo ilaaliyo. Goobaha la xusay ee ay suurtagal ka tahay in Al-Shabaab ay beegsato ayaa waxaa ka mid ahi xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta taliska ciidanka xoogga dalka iyo xerada markaasi ee Damaanyo oo ay degan yihiin ciidanka Gorgor. Digniintan ay markaa aragtay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale lagu sheegay in markaa Al-Shabaab ay doonayaan in gaadiid ay kasoo buuxiyaan walxaha qarxa oo ay ku weeraraan bartilmaameedyada ay ka mid yihiin hoteelada ku yaala xeebta Liido, koontaroolada markaa laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka iyo xarunta taliska booliska iyo qaybta guud ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markaa adeegsan karaan baabuur ay ka mid yihiin Roneedka ay markaa kalarkeedu yahay buluug, Leyla markaasi calaawida oo kalarkeedu yahay cagaar iyo weliba Dayno kalarkeedu yahay caddaan, sida ay xogtu markaa tilmaamayso oo laga bixiyey dhinaca xarunta Xalane oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka. Inkastoo digniinta markaa lagu sheegay in weeraradan loo adeegsan karo baabuur, haddana waxaa sidoo kale markaa suurtagal ahi in Al-Shabaab ay weerarada u adeegsato shakhsiyaad markaa soo xirta jaakadaha qaraxyada ay markaa ku rakaban yihiin. Bilihii markaa tegay, Al-Shabaab waxa ay inta badan qaraxyadu markaa u weecisay shakhsiyaadka xirta jaakadaha qaraxyada iyo weliba ismiidaaminta, kadib markii hay-adaha ammaanka inta badan ay ka hortageen baabuurta laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Markana haddii aynu fiirino, iyadoo dhowaan markaa lagu wado in lasoo gebagabeeyo kuraasta harsan ee aqalka sare, waxaa haddana markaa xusulduub loogu jiraa guddoonka aqalka sare iyo weliba cidda qaban doonto. Xog hoose oo aan xilligan helnay ayaa markaa waxa ay sheegaysaa in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare uu heli doono Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Xisbiga UPD ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayuuna ka tirsan yahay Farataag, waxaana markaa saaxiib dhow oo uu leeyahay in dib markaasi loo soo doorto kala shaqeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sida la qorsheeyey, waxaa macquul ah in Farataag uu helo xilkan, isla markaana booskaasi waxaa horey ugu fadhiyey Mawliid Xuseen Guhaad oo laga reebay inuu sanadkan markaa kursiga sanatarnimo ku soo baxo. Sidoo kale tani ayaa markaa ahi guul u soo hooyan karta xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, haddii sida laga dhigay oo markaa Farataag uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare uu noqdo. Tanina waxa ay markaasi tahay guul kale oo weyn oo dhinaca markaasi Farmaajo looga guulaystay arrimaha xilligan ee hardanka kuraasta aqalka sare, waxaana kursiga ugu sarreeya aqalka sare xilligan xukuumadda Rooble ee iyaduna dhankeeda ay u wadaan dhinaca iyo weliba Cusmaan Abukar Dubbe oo xilligan senatar ah kuna magacaaban wasiirka warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta ahi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, markana haddii aynu fiirino weerar cir iyo weliba dhul ah oo ay ciidamada Etoobiya iyo xulafadoodu ay ku qaadeen mucaaradka Tigreyga ayaa xoogeystay, waxaana sidaasi sheegay afhayeen u hadlay xoogaga Tigreyga. Afhayeenka TPLF ayaa markaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in militariga Etoobiya iyo xulafadooda Amxaarada ahi ay dhowr jiha markaa kala dagaalamayaan Tigreyga, kuwaas oo ay markaa ka mid ah gobolada Amxaarada iyo weliba afar markaasi deris oo markaa muhiim u ahay dhinacyadaasi. Afhayeen u hadlay militariga Etoobiya kama uusan jawaabin codsi falcelin ah oo markaa loo diray militariga iyo dowladda Etoobiya ayaana markaasi weli qirin Weerarka cusub oo ay TPLF markaa sheegtay inuu bilowday toddobaadkii tegey, maalmo kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddo xileedkiisa cusub. Waxa uu sheegay in markaa dagaalada ay ka socdaan magaalada Weldiya ee gobolka Amxaara iyo weliba deegaanada Haro, Jifra iyo weliba gobolka Afar ee meelo markaasi ku dhow xuduudda gobolka Amxaarada. Dagaalka cusub ayaa markaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay markaas sii xumaato xaaladda Etoobiya oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof ay. Dhinaca kale, markaa shaqaale gargaara oo la hadlay Reuters ayaa markaa sheegay in dagaalyahano Eritreyaan ahi ay weli ku sugan yihiin gudaha waddanka Etoobiya, ayaana markaa xilligan waxaa lasoo wariyey inay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Ilo wareedyo gargaarka ahi oo aan markaas soo xiganayno oo goobjoogayaal ahi ayaa xilligan waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Eritrea iyo Tigreyga ay xilligan ku dagaalamayaan magaalada Berhala ee gobolka Afar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa markaa Salaasadii sheegtay in ay ka fikirayso cunaqabatayn dhaqaale oo lagu ciqaabayo dhinacyada mas-uulka ka ah rabshadaha waddanka Etoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gogobay. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkan soo boqotaa, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka.